Saa ujeed, meesha waxaa kugu qoran "You have three attempt remaining." Saddex mar ayaad gelin kartaa. Saddexdaa mar haddaad qalado, waxaa waaye dib ayaad u codsanaysaa, dhib ma lah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel badaafa dunida ka joogtaan. Channelka daawanaysa waa Nunu Academy. Saaxiib yaal, maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo verify gareeyo YouTube AdSense. YouTube-ka marka lacagta laga sameynayo, sida caadiga ah waxaynu ognahay inuu shuruud leeyahay. Shuruudda markaa gaartid, waxaad u baahan tahay address inaad ku xirato. Addresskaas kadibna PIN baa lagugu soo dirayaa. PINkaasna waa inaad xaqiijisid inaad YouTube-ka adiga leedahay in kale. Then PINka markaa gelisid, waxaa toos kugu soo dhici doona marka lacagtaadii. Marka saaxib yaal, sida caadiga aynu wada ognahay, YouTube-ka si lacag loogu sameeyo waxaan u baahannahay 1000 subscriber ama 1000 subscriber iyo 4000 oo saacadood. Labadaa markaa gaarta kadib, YouTube-ka waxaad ka codsanaysaa waxa loo yaqaano YouTube Partner Program, oo ah YouTube inaad lacag ka sameyso. Kadib codsiga ayaad dirsanaysaa. Haddii YouTube-kaaga wax micnaha oo dhibaataha aysan jirin oo copyright uusan lahayn, caqabad kalena aysan haysanin, waa lagu soo aqbalayaa. Marka lasoo aqbala kadib, YouTube-ka wuxuu ku weydiinayaa in addresska aad ku xirato YouTube-kaaga si loo aqoonsado halka aad joogtid. Sidaynu ognahay, wadamadan Soomaaliya, Etoobiya iyo wadamadan hadda Africa aynu joogno YouTube-ka ma shaqeeyo. Saa darteed waxaad ku qasban tahay marka qof dibadda jooga ama aa walaala tihiin in addresskiisa aad ku xirato. Addresskiisa markaa ku xirato kadib, way kusoo aqbalayaan oo waxaa waaye waxay ku ogolaanayaan in YouTube-ka lacag aa ka sameyso. Lacagtaas ayaa kuu bilaabanayso. Lacagta markay kuu bilaabato oo ilaa iyo threshold waxa la dhahaa jiro, $70 markaa gaartid ama intaadan gaarinba, haddana waxaa lagu weydiinayaa in addresskaas aad adiga leedahay aada xaqiijisto. Si aad u xaqiijisto marka, waxaa addresska lagugu soo dirayaa marka lix number oo loo yaqaano PIN number. PIN numberkaas waxaad gelinaysaa marka AdSensigi. Kadibna waxay ka dhigan tahay YouTube-ka adigaa iskale, si toos ayaad lacagtaada ugula bixi kartaa. Marka saaxib yaal, channelkeena maadaama lacag sameynay, horena aan idinku tusay si YouTube-ka loogu xiro, maanta waxaa rabaa insha Allah inaan isla verify gareyno ama lixda PIN ee liisoo diray inaan hortiina ku verify gareeyo, adinkana aad daawadaan, wixii su-aal aad iga soo weydiisaan. Fadlan channel kusoo dhawow. Haddii aad YouTube ku cusubta, aan ku xasuus saaxib inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka like gareyso. Waxaanu ku soconaa wadadii aynu ku gaari lahayn 10,000 oo subscriber ah. 10,000 adiga waad i gaarsiin kartaa insha Allahu iyo ka badanba. Marka waxaan rajeynaya muuqaalka inaad like saartay, YouTube-kana aad subscribe saartay. Aad iyo aad oo mahadsantahay. Muuqaalkeena ayaan gudagalaynaa. Marka tusaale hadda waxaan soo gelayaa YouTube-ka. YouTube-ka, saaxib yaal, markaan saan usoo galo, laba meelba waa laga fiirin karaa. Macnaha intan waad ka fiirin kartaa addresskaaga oo toos wuxuu kugu xiraya Google AdSensigi. Haddii aysan ahayn, AdSensiga ayaa dooranaysaa oo toos waxaa u tegaysaa meesha PINka loogu xirnay. Marka waxaan rabaa labada wadaba inaan intuso YouTube-ka. Saaxib, markaan saan usoo galo, marka geeskaas ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaan ku dhufanaya xaggaas ay ku qoran tahay YouTube Studio. YouTube Studiogan marka wuxuu ii sheegayaa in YouTube-keyga uu u baahan yahay inaan xaqiijiyo. Markaasaan usoo geshid, waxaa waaye dashboardkan uu ku imaado, hoos ayaan usoo jiidayaa. Hoos markaa usoo jiidid, waxaad ku dhufanaysaa xaggaas ay ku qoran tahay in aad ku dhufanaysaa, si macnaha aad u aragtid waxyaabaha ay kaaga baahan yihiin xaggan. Marka waa meesha lacagtaadi iyo waxyaabahaaga aad kala soconaysay. Saa ujeedid, meeshan waxaa ii saaran complete AdSense ayaa ii saaran. Hadda wuxuu kuleeyahay "What you need to do", waxaad u baahantay inaad sameyso, "Confirm your personal information", informationkaaga caadiga confirm garee. Marka haddaan complete AdSense ku dhufto, toos waxay igu xiraya AdSensiga. Tusaale labada wado waan tusayaa. Bal hadda aan ku dhufto complete AdSense. Saa ujeedid, wuxuu igu xiri doonaa AdSensigayga caadiga ah ayuu igeyn doonaa, oo waa kan addresskayga caadiga ayuu ii keenay. Markuu addresska saan ii keeno, marka saaxib yaal, waxaa waa saan. Haddii aan ku dhufto meeshaas ay ku qoran tahay "Your payment are on hold because you need to verify your address", meeshaay ku qoran tahay haddii aan action ku dhufto, waxay igeyn doonaa meesha PINka aan ka gashanayo. Haddii aysan ahayna, waxaad imaan kartaa xaggan ayaa usoo degaysaa, payment meeshaas ku qoran tahay imaanaysaa. Kadib qeybtan hoosta waxaa ku qoran, saa ujeedid, verification check. Verification check xaggaas ayaan ku dhufanaya. Marka adoo xaggan ku dhufto oo actiontaa ku dhufto iyo adigoo xaggaa kusoo dhufto, labadaba waa isku mid. Marka saa ujeedin, meeshaan keliya laba process ayaa la sameeyaa. Processkood waxaa waa muuqaal kamaanan duubin, laakiin waxaa waaye tusaale markii qofka walaalka ee addresskiisa a ku xirato, mar labaadka haddana waxaa lagu soo weydiinaya qofka ama passportkiisa ama driver license ama residence permitkiisa, wadanka uu joogaa lagu weydiinaya. Kadib intaa midkood hadduu kusoo diro oo sawirkiisa ayaad xaggaad gelinaysaa. Marka wuxuu noqonayaa completed. Marka meesha aan hadda u socdo waa kanaha. Waxaa waaye waa six digit verification PIN number ayaa ku qoran. Marka PINkan Aniga hadda wadanka Jarmanka ayuu ugu xiriyaa, wiil aan walaalanahay ayaa xaggaa joogo. Kadib PIN-ka isagaa iisoo diraya. Marka PIN-ka uu iisoo diray kadib, PIN-kaas ayaan xaggan gelinayaa. Af lix waa lix number, lixdaas number ayaan xaggan aan gelinayaa. Ujeed, meesha waxaa kugu qoran "You have three attempt remaining". Saddex mar ayaad gelin kartaa. Saddexdaa mar haddaad qalado, waxaa waaye dib ayaad u codsanaysaa, dhib ma lah. Haddii xitaa addresska uu kaa dhumo, resend PIN haddaad dhahdo mar labaad waa codsan kartaa. Marka tan ha ka walwalin, oo waxaa waaye ilaa dhowr mar ayaad codsan kartaa. Marka hadda ani maadaama la iisoo diray, waxaa waaye PIN-ka aan haysto, marka waxaa rabaa hortiina inaan ku geliyo PIN-kan. Haddii aad adinka aragtaan iyo haddii kale, wax faa-iida ma leh, because waa one time use, hal mar ayaa la isticmaala. Maadaama hal mar la isticmaalo, haddii aan isticmaalo kadib wax kaloo looga baahan yahay ma leh. Waxaa waaye waa completed ayuu noqonayaa, oo wax security amaahan, waa one time use only. Waxyaabahan la dhaho OTP ga loo yaqaano waay. Hal mar ayaad xaggan gelinaysaa, kadib submit ayaan ku dhufanaya. Submit haddaan ku dhufto, already saas ayuu ku baxaya. Marka lixda number ayaan iska aan isla aragno. Waa saa ujeedin, waa lixda number, waa 55 99 83. Haddaan rabaa koobiyeyn karaa oo Control C ayaan leeyahay, haddaan rabana hortiina ayaan ku gelin karaa. Marka waa 55 99 83. Marka waan soo koobiyey xagga. Markaan soo koobiyey oon ku paste gareey, saa ujeedid, waa 55 99 83. Kadib haddaan submit ku dhufto hadda kadib, waxay ka dhigantay marka lacagta YouTube-ka iigu jirtay waxaa waa lasoo bixi karaa, oo addresskayga waa verificationkayga waa sax, waa la check gareey bay ka dhigantay. Marka bismillahi raxmaan raxiim, waa iskula dhufanayna. Marka 55 99 83, kadib submit ayaan ku dhufanaya. Marka submit markaan ku dhufto, saa ujeedid, xaggan wuxuu iisoo qoray completed. Waxaa waaye addresskeygii waa la verify gareey, oo hadda kadib wax dambe oo la weydiin doono oo ku saabsan address iyo waxyaabahaas ma jirto. Hadda keliya hadda kadib wixii lacag YouTube ka shaqeeyo toos ayaan ugula soo bixi karaa ayay ka dhigan tahay. Marka waan rajeynayaa muuqaalkan inaa wax badan ka faa-iideen. Fadlan haddii aad wax su-aal qabtid, muuqaal ayaan kasoo sameyn doona, iweydii. Sidoo kale aan ku xasuusiyay channelka, saaxiibyaal, dadka soo booqda ee subscriberka ah iyo not subscriberka ah, waxaa badan dadka channelka soo booqda ee daawada laakiin aan subscribe gareyn. Marka fadlan, walaaluhu waa kuwa istaageera. Haddaad channel ku cusub tahay, subscribe saar, sidoo kalena muuqaalka ilaa garayso dad badan u gaaro. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.